Magaaladan waa ku dhalannay, waan joogaynaa, fayaalahan joogay iyadoo la isdilaayo. Haddii xumaanta joogsan weyda xitaa Ilahayba ka baryi mayne, fayaalahan joogaynaa, waana ku dhimanaynaa. Runtii waxaan aad uga warqabaa hoggaanka dhallinyaradana waa soo noqday, dhallinyaradana waa ku jiray. Waxaan ka faalloo karaa waa dhallinyarada. Dhallinyarada Guriceel waa isku hayb, waa hooyo iyo aabbe, hal shaati iyo hal surwaalay wada gashan yihiin, waa dad isjecel. Hadday qaaraan tahay, hadday tahay dhib soo gaara, hadday tahay dheef dad qaybsado waaye. Ma rabno in ceeb iyo xumaato iyo kala carar iyo in shaah la wada cab waaye laga shaqeeya ma rabno, raallina kama nihin. Magaaladan waa ku dhalannay, waan joogaynaa, fayaalahan joogay iyadoo la isdilaayo. Haddii xumaanta joogsan weyda xitaa Ilahayba ka baryi mayne, fayaalahan joogaynaa, waana ku dhimanaynaa. Inta gacmaheenna iyo maankeenna caqligeenna shaqaynayana waxaan ka shaqaynaynaa in cadaaladda ay kor noqoto. Qof walba inta qof bili'aadana oo qof dilay oo ciidda korkeeda iska soconayo bilaa xanuun iyo cinqaab la'aan, runtii dhammaanteen waxaan ku xukumanahay toog. Sababta waxa waaye Ilaahay asagaa nooga xigmad iyo aqoon badan nolosha meesha ku jirto. Aayadihiisa Qur'aanku ku sheegay in qofkii qof dilaahay la qasaaso si dadku u noolaadaan loona loo kala ammaan helo. Waxaan u tacsiyeynayaa, wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay, dhacdadii u dambaysay xalay walaalkeen aqoon-yahan Cabdulaahi Cali Hudey geeridii ku timi ayaan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa qaraabadii, hooyo iyo aabbe, bulshada reer Gurceel. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto kuwii ka horreeyey, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan codsanaynaa reer Gurceel, waxaan codsanaynaa inay gacan adag ku qabtaan midnimadooda iyo inaan loo kala sheekayn, la isku dirin, si berri ka maalin magaaladan sharafkii ay lahayd hoos loogu dhigo oo horumarka annagii aan ku soconnay dib loogu dhigo. Waa inaan ka dhiidhinnaa. Intaana ku ekaamayna, waan soconaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka qaraabada ah ee falkan lagu tuhmayo inay hadday oday yihiin iyo hadday yihiin ganacsato iyo hadday bulsho yihiin inay labada gacmood isugu geeyaan in la keeno ninkaas daalimka ah. Bulshada kaleeto dhibku gaar waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, xumaan weel laga buuxin maayo, wanaaggaa la kala dhaxlaa, asagaa sharaf leh. Saa u wanaagsan tihiin oo wanaaggiin u muuqdo ha u sii muuqdo.